Qofku inuu ku sugnaado markuu hawl qabanayo, hawshay doonto ha noqoto, inaad ku sugnaato xaalada hawsha aad qabanayso, inaad muhiimadeeda ogaato ood focuska saarto oo awooddaada maskaxda aad saarto oo wax kale aanad ka fikirin hawsha aan ahayn. Marka alinqimaas baa la yidhaha Carabida alinqimaas, qofku inuu dhex galo shaqadu qabanayo oo maskaxdiisa uu geliyo oo focuskiisa uu geliyo oo runtii uu ka baxo xaaladaha kale oo dhan. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay xaaladdaa inaad yeelato, weliba shaqooyinka markaad qabanayso, howlo aad qabanayso, waxay kuu horseedaysaa guul bay ku horseedaysaa. Wuxuu leeyahay haddaad sifada noocana yeelato oo shaqooyinka marka aad qabanayso aad sifada noocana aad yeelato, maskaxdaadu ay noqoto mid u soo jeeda waxay qabanayso oon wax kale ka fikirayn hawsha aan ahayn, saddex arrimood baad ka faa'idaysaa buu yidhi. Koog, waxaad helaysaa tarkiis wax la yidhahdo, focus baad noqonaysa. Waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisu ay soo jeedo oo waxaan uu ka shaqaynayo maskaxdiisu ay u soo jeedo. Waana xaalad muhiima, waayo xaaladda dadku ma wada laha. Dadka qaar ba marka iyagoo hawshii ku jira ay haddana wax kale ka fikirayaan, meel kale joogaan, maankoodu maqan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay xaaladda inaad sifada noocaas yeelato, qof soo jeeda markuu wax qabanayo, waa sifo aada u muhiima. Xaalad labaad baa jirta buu yidhi, oo wuxuu yidhi arrin labaad ood ka faa'iidayso ayaa jirta, oo waa maxay? Waxa kor u kacaya performancegaaga, waxqabadkaaga kor u kacaya. Markasta maskaxdaadu ay soo jeedo, waxaan ay qabanayso ay u soo jeedo oo ay ka shaqaynayso oo wax kale aanay ka fikirayn, waa markastoo kor uu kacayo waxqabadkaagu, performancegaas uu kor u kacayo. Marka injaaskaaga inaad wax qabato idina kor bay u kacaysa. Xaalad arrin saddexaad baa jirta buu yidhi ood ka faa'iidayso, oo waa maxay arrintaas saddexaadee uu sheegaya buuggu? Wax weeyaan ee markaa aad sidan aad ku dhaqanta aad ka faa'iidaysaa waxa weeyaan waa happiness and satisfaction, raaxaad dareemaysa markay naftaadu xaaladaha noocaasa gasho ee howlaha noocaasi ay ku dhex jirto ee sida ay hawsha ugu maqan tahay, waxaad dareemaysaa raaxaad dareemaysa.